Waxaa geerida Allah u naxariistay Cabdiraxiim Caabi Faarax oo hadda da'diisu ay ahayd 98 sano jir u xaqiijiyey BBC da Cabdilaahi Maxamed Aar iyo Xasan Cabdilaahi Caabi oo ka tirsan qoyska. Cabdiraxiim Caabi Faarax, Allah u naxariistay, waxa uu ku dhashay 22-kii Oktoobar 1919-kii deegaanka Bury ee gobolka Welsh ee dalka UK. Waxbarashadiisii yaraantiisii waxa uu ku qaatay University College Exeter, markii dambena waxa uu ku dhammaystay waxbarashadiisii sare jaamicadda Oxford ee England. Maamulkii British Somaliland waxa uu shaqaale uu ka soo noqday isaga oo qabtay jagooyin kala duwan muddadii u dhaxaysay 1951-kii ilaa iyo 1960-kii. Waxaa jirtay mar uu noqday Cabdiraxiim Caabi Faarax agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa xilligii gumaysiga Ingiriiska. Cabdiraxiim Caabi Faarax xornimadii 1960-kii ee Soomaaliya waxa uu noqday safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya u fadhiista dalka Etoobiya magaalada Addis Ababa muddadii u dhaxaysay 1961-kii ilaa iyo 1965-kii. 1965-kii ilaa iyo 1972-kii Cabdiraxiim Caabi Faarax waxa uu ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isagoo welibana muddadii u dhaxaysay 1969-kii ilaa iyo 1972-kii ahaa guddoomiyihii guddigii la dagaalanka midab kala sooca ee xornimada dalka Koonfurta Africa u halgamayey. Cabdiraxiim Caabi Faarax waxa uu 1973-kii ilaa iyo 1978-kii uu ahaa kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. 1979-kii ilaa iyo 1990-kii Cabdiraxiim Caabi Faarax waxa uu noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waana qofka keliya ee Soomaali ah ee darajadaasi gaadhay. Cabdiraxiim Caabi Faarax oo aan kula kulmay Hargeysa markii ugu horreysay 1979-kii oo uu yimi Cabdiraxiim xilligaasi qaxootigii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee kasoo qaxay dagaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo mar labaad oo isla Hargeysa aan kula kulmay sanadihii 90-aadkii, waxaa lagu tilmaami karaa ina uu ahaa diblomaasi waaye arag ah oo aada u yaqaanay dhaqanka Soomaalida iyo ka reer galbeedkaba. Muddadii ka dambeysay xilliyadaasi Cabdiraxiim Caabi Faarax waxa uu noqday howlgab, laakiinse kuma uu joogsan sidaasi ee waxa uu 1991-kii Hargeysa ka aasaasay xarunta lugaha iyo gacmaha macmalka loogu sameeyo dadka miinada iyo dagaaladii ay naafeeyeen, oo haatana shaqaysa xaruntaasi oo Bisha Casa ay gacanta ku hayso. Cabdiraxiim Caabi Faarax waxa uu ka dhashay qoys caan ah oo ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Caabi Faarax iyo Cabdiraxmaan Caabi Faarax oo muddo dheer madax ka soo noqday Cabdiraxmaan laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da. Sida qoyska Allahu naxariistay Cabdiraxiim ay u xaqiijiyeen BBC da, waxaa lagu aasi doonaa dalka Maraykanka meydkiisa oo ku geeriyooday xalay 13-ka May 2018-ka. Axmed Saciid Cige, BBC, Hargeysa.
Axmed aad ayuu u mahadsan yahay. Haatana Koonfur Afrika haddii aan eegno, booliiska dalkaasi ayaa xaqiijiyey.